Dowladda Ruushku waxay ku eedeysay Maraykanku inuu dagaal dadban kula jiro kadib markii ay dowladda Maraykanku u ogolaatay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inay u gacan geliso gantaallo casri ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku yaboohay 1.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine, waxaana ku jira nidaamka gantaalada casriga ah si uu uga gacan geysto ka hortagga weerarada Ruushka. Safiirka Ruushka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ficilkan kicinta ah ay horseedi doonto cawaaqib xumo weyn. Anatoly Antonov ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Ruushka in Moscow ay isku dayday wax kasta oo xaaladda lagu dejinayo, balse arrinka ku saabsan nidaamka gantaalada Patriot ee Kiev ay ahayd mid xaaladda sii hurinaysa. Aqalka Cad ayaa sheegay in gantaalada Patriot ay gacan ka geysan doonaan sidii ay dadka reer Ukraine uga difaaci lahaayeen weerarada Ruushku uu ku hayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaas. Sidoo kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku tilmaamay arrintan mid caddaynaysa in Maraykanku uu dagaal kula jiro dalka Ruushka, xukuumadda Moscowna ay si adag uga jawaabi doonto haddii gantaaladan casriga ah loo gacan geliyo Kiev. Peskov wuxuu intaa ku daray in gaadhsiinta gantaalada Patriot ayna ka hor istaagi doonin Ruushka inuu gaadho yoolkiisa inta lagu jiro howlgalka gaarka ah ee militari ee dalka Ukraine. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.